نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Alwaxdat araabica, cutubka afaraad. Addarsu thaani, cashirka labaad. Ardayda, cashirka labaad waxaa ku barani doonaa aliimaanu birusul, rususha Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray rumeyn la rumeynayo. Cashirkan markuu dhammaado, arday walba waxaa laga filayaa inuu qeexo waxaa laga wado aliimaanu birusul, macnaheeda inuu sheego ama tacriifkeeda ama uu qeexo, iyo inuu sheego ambiyada ama rususha Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka uu ku sheegay, iyo ahmiyadda ay leedahay rususha Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaantood in la rumeeyo ahmiyadda ay leedahay. Alrasuulu fi luqa waxaa la yidhaahdaa, yacni alismu almushtaq min alficli arsala, waa magaca laga soo dhambashay ficilka la yiraahdo arsala. Wa huwa man yaquumu bixamli risaala, waa midka uu istaagayay risaalada xambaaritaankeeda, oo ilaa ashkhaasin aakhariin, dad kale, si dad kale ayuu u xambaarayaa, litabliiqihim biha, si uu u gaarsiiyo, imaa shafawiyan, inuu hadal ahaan ugu sheego oo la hadlo, aw kitaabiyan, ama kitaab qoran inuu gaarsiiyo ummadaasi. Wa macna aliimaanu birusul, macnaha qeexitaanka aliimaanu birusul, huwa waa altasdiiqu aljaazim, rumeyn dhab ah la rumeeyo, biana Allaha tacaala, ala sareeyey, bacatha fi kulli ummatin rasuula, ummad walba inuu usoo diray, usoo saaray Ilaahay rasuul, rasuulkaasoo yadcuuhum, ugu yeeraya, ilaa cibaadati Illaahi waxdahu, Ilaahay keligii cibaadadiisa, laa shariika lahu, waxba aysan la wadaajinin, waalkufr, inay ku kufriyaan, bimaa yucbadu min duunihi, waxa Ilaahay sukadii la caabudayo, wa ana jamiicahum saadiquuna musadaquun, dhammaantood ambiyada Ilaahay uu soo diray, rusushii Ilaahay uu soo diray, dhammaantood waa runlowyaal oo la rumeynayo, baaruuna raashiduun, oo baariyaal ah, hanuuniyaal ah, kiraamun bararatun, ambiyo rusul wanaagsan, anqiyaa umanaa, dhowrsan oo aaminiin ah, hudaatun, kuwa hanuunsan, muhtaduuna, wax hanuuninaya, wabilbaraahiin aldaahira, xujooyinka muuqmuuqda ay la yimaadeen, waalaayaat albaahira, iyo aayadaha cadcad ayay waxay kala yimaadeen, min rabbihim, rabbigooda, mu'ayiduuna, taageeraya. Wa annahum ballaquu, bay gaarsiiyeen, jamiica maa arsalahum Allahu bihi, dhammaan Ilaahay wuxuu la soo diray bay gaarsiiyeen. Lam yaktamuu xarfan, xaraf ma aysan qarsanin, walam yuqayiruuhu, ma aysan bedelin, walam yaziiduu fiihi min cindi anfusihim xarfa, waxna kuma siyaadinin, agtooda xaraf ma kaga siyaadinin, walam yanqusuuhu, mana nusqaaminin. Fahal cala arusuli ila albalaagu almubiin. Rususha korkooda ma ahin rusushi ilaa in gaarsiin cad ay gaarsiiyaan ummadda wixii loo soo dhiibay maahane. Wa annahum kulluhum kaanuu cala alxaqi almubiin, dhammaantood ambiyadii Ilaahay oo soo diray, rusushii Ilaahay uu soo diray, xaq cad ayay ku taagnaayeen, waalhuda almustabiin, iyo hanuun toosan ayay ku taagnaayeen. Wa ana Allaha tacaala, alla sareeyey, ittakhada Ibraahiima khaliila, Nebi Ibraahim wuxuu ka yeeshay sokeeye, saaxiib. Waittakhada Muxamadan sala Allahu calayhi wasalam khaliila, Nebi Muxamedne wuxuu ka samaystay oo ka yeeshay sokeeye, saaxiib. Wa kallama Muusa takliima, Nebi Muusena wuu la hadlay. Wa rafaca Idriisa makaanan caliya, Nebi Idriisna Ilaahay subxaanahu watacaala makaan sare ayuu gaarsiiyey. Wa ana Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluh, Nebi Ciisena waa addoonka Ilaahay rasuulkiisa. Wa kelimatuhu alqaaha, kelimadii uu ku tuuray, ilaa Maryama, Maryama, wa ruuxun minhu, ruux xaggiisa ka timid ayuu ahaa Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam.
Wa ana Allaha tacaala fadala bacdahum calaa bacdin, qaarkood qaarka kale rususha ayuu ka fadilay. Wa rafaca bacdahum calaa bacdin darajaat, qaarkood qaarka kalena darajo sare ayuu gaarsiiyey, kor ayuu u qaaday. Itifaaq dacwat rusuli calaa Asli ddiin, rusushii dacwadooda oo dhammaan isku waafaqday asalka diinta. Waqad itafaqat dacwatuhum, dacwadooda way iswaafaqday, min awalihim ilaa aakhirihim, nabigii rasuulkii u horeeyey lasoo dir ilaa midka u dambeeyey. Fii Asli diin, asalka diinta ayay iska waafaqeen. Asalka diinta waxaa waaye wahuwa towxiid ullahi caza wajal, Ilaahay subxaanahu watacaala keligii oo la waxido, wa nafyi maa yudaadu dalika, iyo in la diido wax kastoo ka hor imaanaya towxiidka Ilaahay. Addaliilu dalika min alkitaabi, taa waxaa daliil u ahaa Qur-aanka kariimka, qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula, ummad walba waxaan u soo saarnay rasuul, rasuulkaasoo dhahaya an icbudu llaha, Ilaahay subxaanahu watacaala caabuda, wajtanibu daaquud, daaquudka ka fogaada. Ikhtilaafu sharaa'icihim fi lfuruuc, shareecooyinkooda oo furuucda isku khilaafsanaa. Wa ama alfuruud almutacabadu biha, ama faradyaalka oo lagu adoonsaday inay ku cibaadaystaan, faqad yufrad, waxaa lagu farad yeelayaa, calaa haa-ulaa'i kuwaasi, min asalaati salaad, wasoom iyo soonka, wanaxwiha wixii lamidke, maa laa yufradu waxaan lagu farad yeelayn cala alaakhariina kuwa kale. Yuxramu calaa haa-ulaa, kuwa kalena waxaa laga xarimayaa, maa yaxilu wax loo xalaaleynayo lilaakhariina kuwa kale, imtixaanan, imtixaan ka yimid min Allahi, Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: liyabluwakum, si lidinku imtixaano, ayukum axsanu camala, midkiina ugu camal wanaagsan. Daliilu ikhtilaafi sharaa'icihim, shareecooyinkooda inay iskhilaafeen waxaa daliil u ah, fii furuuci, furuucda ay isku khilaafeen, min alxalaali waalxaraam, wax xalaal iyo xaaraanta ka mid ah, qowluhu tacaala ayaa daliil u ah: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ummad walba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi waxaan u sameynay waddo iyo shareeco gooni u ah. Walow shaaa Allahu, Ilaahay haddii uu doono, lajacalakum, wuxuu idinka yeelayaa, ummatan waaxida, hal ummad, walaakin liyabluwakum, si lidinku imtixaano, fiimaa aataakum, waxay nila siiyey oo nila yimid rasuulkaasi. Fastabiquu lkhayraat, khayraadka u tartama. Qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay: shircatan wa minhaaja waxaa laga wadaa sabiilan wa sunnatan, wado iyo sunno. Jumlat rusuli aladiina samaahum Allahu fi lqur'aan, rususha oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku magacaabay Qur-aanka. Waqad dakara Allahu tacaala fi kitaabihi 25 rasuula wanabiya. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay 25 rasuul iyo nebi. Hum waxaa waaye Aadam, Nebi Aadam, wa Nuux, wa Idriis, wa Huud, wa Saalix, wa Ibraahim, wa Ciisa, wa Isxaaq, wa Yacquub, wa Yuusuf, wa Luud, wa Shucayb, wa Yunus, wa Muusa, wa Haaruun, wa Ilyaas, wa Zakariya, wa Yaxya, walyasac, wadulkifli, wa Daawuud, wa Sulaymaan, wa Ayuub. Wadakara alasbaada jumlatan. Asbaad ayuu wuxuu u sheegay Ilaahay subxaana watacaala si guud ayuu u sheegay. Asbaadla waa laisku khilaafay. Culamada qaar waxay leeyihiin waa ambiyo oo reer Bani Israa'iil ka mid ah. Qaar culamada waxay leeyihiin waa 12-kii wiil oo Nabi Yacquub dhalay. Wa Ciisa wa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waqasa calayna min anbaa'ihim, Ilaahay wuxuuna u xikaayooday oo u qisooday qabarkooda, akhbaartooda. Wanaba'anaa min akhbaarihim maa fiihi kifaayatan wa cibra. Ilaahay wuxuu inoogu waramay akhbaartooda wax inoogu filan cibro qaadasho, wa mawcidatan iyo wacdi, ijmaalan si guud, wa tafsiilan si faahfaahsan. Huma qaala tacaala, kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: warusulan qad qasasnaahum calayka, waxaanu soo dirnay Nebi Maxamedow rasuul aan qaarkood kaaga qisoonay, min qablu, hadda ka hor, wa rusulan iyo rusul, Lam naqsushum calayka, aanan kaaga qisoonin. Wa kallama Allahu Muusa takliima. Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Muuse wuxuu uu la hadlay hadal oo asaga iyo Nebi Muuse aan waxba u dhexaynin. Wa nu'minu bijamiicihim, dhammaantood waan rumaynaynaa. Tafsiilan fiimaa fusila, wixii si faahfaahsan ayaan u rumaynaynaa ambiyadii noola faahfaahiyey. Wa ijmaalan fiimaa ujmila, si guudna waan u rumaynaynaa wixii ambiyadii si guud loo sheegay. Mowqif ahlusunna min aliimaani, mowqifu ahlusunnati min aliimaani birusuli, mowqifka ahlu sunnaha ay ka qaateen iimaan in la rumeeyo rususha Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray. Fa ahlu sunnati waljamaaca, ahlusunna waljamaaca, ahlusunna waljamaaca yu'minuuna wayactaqiduuna ictiqaadan jaaziman, way aaminayaan, way rumaynayaan rumayn dhab ah, biana Allaha subxaanahu, Ilaahay subxaanahu watacaala, arsala ilaa cibaadihi, addoommadiisa inuu usoo diray, rusulan mubashiriina wa mundiriin, rusul bishaareynaysa, digaysa, wa ducaatan ilaa diini alxaq, iyo ducaad diinta dhabta ugu yeeraysa dadka, lihidaayati albashar, si ay dadka u hanuuniyaan, wa ikhraajihim min aldulumaati ila annuur, si ay dadka uga saaraan mugdiga ee u saaraan ila nuuri, nuurka. Fakaanat dacwatuhum inqaadan lilumami min ashirki walwathaniya, dacwadooda waxay ahayd ummadda inay ka badbaadiyaan shirkiga iyo asnaamta, wa tadhiiran, inay ka dahiriyaan, lilmujtamacaati, mujtamacaadka iyo bulshada inay ka dahiriyaan, min ataxallul, diin la-aanta, walfasaadi, iyo fasaadka. Wa annahum ballaguu alrisaala, dhammaantood ambiyadii Ilaahay uu soo diray risaaladii way gaarsiiyeen. Wa addu lamaana, amaanadana way guteen. Wanasaxuu alummata, ummaddana way u naseexeeyeen. Wajaahaduu fi llaahi xaqa jihaadihi, Ilaahay waddadiisana jihaad dhab ah ayay ku jihaadeen. Waqad jaa-uu, waxay la yimaadeen, bimucjizaatin, mucjizooyin, baahiraatin, oo cadcad, tadullu calaa sidqihim, ku tusinaysaa runtooda. Waman kafara biwaaxidin minhum, qofkii ku kufriya hal nebi ama hal rasuul oo ka mid ah rasusha Ilaahay uu soo diray, faqad kafara billahi tacaala, Ilaahay ayuu ku kufriyey, wa bijamiici rusuli calayhim assalaam, iyo rusushii dhammaan Ilaahay uu soo diray ayuu ku kufriyey. Qaala tacaala, Alla sareeyey wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwii, yakfuruuna, ku kufrinaya, billaahi wa rusulihi, Ilaahay iyo rusushiisa, wayuriiduuna, doonaya, an yufariquu bayna Allahi wa rusulihi, inay kala soocaan Ilaahay iyo rusushiisa, wayaquuluuna, dhahaya: nu'minu bibacdin, qaar ayaan rumaynaynaa rususha, wanakfuru bibacdin, qaarna waan ku kufrinaynaa. Wayuriiduuna, doonaya, an yatakiduu bayna dalika sabiila, arrinkaas inay ka samaystaan waddo oo baadi ah oo dhunsan inay ka samaystaan. Ulaa'ika, kuwaasi, hum lkaafiruuna xaqa, kuwaasi ayaa ah gaalo dhab ah. Wa actadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiina, waxaanu u diyaarinay gaalada cadaab dullaynaya ayaanu u diyaarinay, ayuu leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waaladiina aamanuu billahi wa rasulihi, kuwii rumeeyey Ilaahay iyo rusushiisa, walam yufariquu bayna axadin minhum, aanan kala soocin rususha Ilaahay oo soo diray midna mid kale aan kaga soocin, ulaa'ika, kuwaasi, sawfa yu'tiihim ujuurahum, Ilaahay wuxuu siini doonaa ajaryaalkooda, sawaabkooda, ajarkooda ayuu Ilaahay siini doonaa. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday mid dembi dhaaf badan oo aada u naxariis badan ayuu u ahaaday. Alxikmatu min bicthati rusuli alkiraam, xikmadda laga lahaa in lasoo diro rususha. Waqad bayana Allahu alxikmata min bicthati rusuli alkiraam, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa inoo caddeeyey xikmadda loo soo saaray ambiyadii iyo rusushii. Faqaala tacaala, Alla sareeyey wuxuu yidhi: rusulan mubashiriina wa mundiriin, waxaanu soo dirnay rusul bishaareynaysa, ajri dadka ugu bishaareynaysa, wa mundiriin, ugu digaysa ciqaabka Ilaahayna ugu digaysa dadka, lianlaa yakuuna linnaasi, dadka ugu sugnaanin, cala Allahi xujatun bacda rusul, cudurdaar iyo xujo rususha marka lasoo diray kadib dadka ugu sugnaanin. Wa kaana Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ahaaday, casiizan, mid qaaliba, ka xoog badan addoommadiisa, xakiiman, mid xakiim ah oo amuuraha arrimaha si wanaagsan u maamula.
Ahmiyatu aliimaani birusul, ahmiyadda ay leedahay rususha in la rumeeyo. Aliimaanu birusuli aslun min usuuli aliimaan, ambiyada iyo rususha oo la rumeeyo waa asal ka mid ah usuusha iimaanka. Qaala tacaala, alla sareeyey wuxuu yidhi: qul, waxaa dhahdaa Nebi Muxamedow, aamanaa billaahi, waxaanu rumeynay Ilaahay, wamaa unzila calayna, iyo Ilaahay wuxuu nagu soo dejiyeyna waan rumeynay, wamaa unzila calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim wuxuu nagu soo dejiyeyna waan rumeynay, wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquub, iyo Ismaaciil, Nabi Ismaaciil iyo Nabi Isxaaq iyo Nabi Yacquub waxa lagu soo dejiyeyne waanu rumeynay, walasbaad, iyo ambiyadii reer Bani Israa'iil ama ilmihii Nabiga Yacquub 12-ka wixii lagu soo dejiyeyna waan rumeynay, wamaa uutiya Muusa wa Ciisa, waxaa la siiyey Nebi Ciise iyo Nebi Muusena waxaa la siiyey waan rumeynay, wannabiyuuna, iyo nebiyadii ambiyadii dhammaan wixii la siiyey Ilaahay soo dirin waan rumeynay, wa min rabbihim, Ilaahay xaggiisa uga yimid, laa nufariqu bayna axadin minhum, cidna ma ka sooceyno, nebi nebi kalena ma kala sooceyno, wanaxnu lahu, anagan Ilaahay waxaa u nahnay, muslimuuna, muslimiin u hogaansamo awaamirtiisa. Man lam yu'min birusuli, qofka aan rumaynin rususha Ilaahay uu soo diray dhammaantood, qofka aan rumaynin ama hal qof hal nebi diida, dalla dalaalan baciida, waa mid baadi cad oo baadi fog baadiyoobay oo ku sugan, wa khasira khusraanan mubiina, iyo mid khasaaro khasaaray oo khasaaro cad ku dhex sugan. Qaala tacaala, alla sareeyey wuxuu yidhi: waman yakfur billaahi wamalaa'ikatihi, qofkii Ilaahay ku kufriya iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi wa rusulihi, iyo rusushi kutubta Ilaahay uu soo dejiyey iyo rusushii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira qofkii ku kufriya, faqad dalla dalaalan baciida, baadi wuxuu baadiyo baadi fog ayuu baadiyoobay. Maa yajibu calayna naxwa arusul, anaga waxaa waajib nagu ah rususha xaggeeda. Maxaa waajib nagu ah? Wax waajib nagu ah kow, waxaa waajib nagu ah, yajibu cala alummati tijaaha arusul, ummadda waxaa waajib ku ah rususha xaggeeda, waxaa waajib ugu ah xuquuqun cadiima, xuquuq aada u weyn, bixasbi maa anzalahum Allahu min almanaasil, meesha hadba meeshuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu dejiyey, min almanaasil alrafiica, boosas sarsare oo fi diini, diinta dhexdeeda kaga dejiyey, wamaa rafacahum Allahu ilayhi min adarajaati asaamiya aljaliila cindahu, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa meesha uu dejiyey darajaad sarsare oo waaweyn agtiisa ka dejiyey, wamaa sharafahum bihi min almuhimaati annabiila, iyo waxa uu ku sharfay muhimaadka aada ku waaweyn oo ku sharfay, wama stafaahum bihi, iyo waxa u doortay min tabliiqi waxyihi wa sharcihi licaamati khalqihi, waxyigiisa iyo shariicadiisa dadka si guud inay gaarsiiyaan oo Ilaahay ka doortay. Wa min hadihi alxuquuq, xuquuqdaasi waxaa ka mid ah, tasdiiquhum jamiican fima jaa-uu bihi, in la rumeeyo dhammaan waxa ay la yimaadeen, wa annahum mursaluuna min rabbihim, iyo Ilaahay xaggiisa in laga soo diray, muballiquuna can illahi, Ilahay xaggiisa inay ka gaarsiinayaan, maa amarahum Allahu, waxa Ilaahay uu u amray, bitabliiqihi, inay gaarsiiyaan, liman ursiluu ilayhim, dadka loo soo diray xaggooda, wa cadami atafriiqi baynahum fii dalika, iyo in aan la kala soocin ambiyadii dhexdood in aan la kala soocin. Qaala tacaala, alla sareeyey wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa min rasuulin, rasuul maanan dirin, ilaa liyudaaca, ilaa in lagu adeeca maahane, biidni illahi, idinka Ilaahay. Wa mima yajibu macrifatuhu, waxyaabaha waajibka inaan garano waxaa ka mid ah, annahu laa yajuusu liaxadin min asaqalayni, axad ka mid ah jinni iyo insi midna uma banaana, mutaabacat axadin min arusuli asaabiqiin, axad mid ka mid ah rusushii hore in uu raaco, bacda mabcathi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, markii lasoo saaray Nebi Muxamed kadib, almabcuuth ee la soo saaray, linnaasi kaafatan, dadka dhammaan, id anna shariicatahu, shariicadiisa, jaa-ad, waxay timid, naasikhatan, iyadoo nasaqaysa, baabi'inaysa, tirtiraysa, lijamiici sharaa'ici alanbiyaa'i qabla, shareecooyinka ay la yimaadeen ambiyadii dhammaan asiga ka horeeyey. Falaa diina, diin ma jirto, ilaa maa bacathahu Allahu bihi, ilaa waxa uu Ilaahay ula soo diray Nebi Moxamed maahane. Walaa mutaabacata, qof la raacaya oo lagu dayanaya ma jirto, ilaa lihada annabiyi alkariim, ilaa Nebi Moxamed maahane. Qaala tacaala, alla sareeye wuxuu yidhi.
Waman yabtaqi, ciddii qofkii ka samaysta, gayra alislaami, diinta islaamka wax aan ahayn diinan, diin ka samaysta, falan yuqbala minhu, marnaba lagama aqbalaayo, wahuwa isagana fi laakhirati, aakhira, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayuu ka mid noqoni doonaa. Labo, waxyaabaha waajibka ee rususha xaggeeda waajib nooga yahay waxaa ka mid ah muwaalaatuhum jamiican wa maxabatuhum, inaan la saaxiibno, sokeeye aan ka dhigno ambiyadii rusushii dhammaan, jeclaano, walxadir inaan ka digtoonaano min bugdihim wa cadaawatihim, caradooda iyo cadowtinimadooda inaan ka digtoonaano. Qaala tacaala, alla sareeyey wuxuu yidhi: waman yatawala Allaha warasuulahu, ciddii Ilaahay la saaxiibta iyo rasuulkiisa, waaladiina aamanuu, iyo kuwa rumeeyey Ilaahay ciddii la saaxiibta, fa ina xisba Allahi, xisbiga Ilaahay ayaa ah, hum alghaalibuuna, ayaa ah kuwa guulaysanaya. Walidaa xadara Allahu min mucaadaati rusulihi, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka digay rusushiis in lala collaytamo. Wacadafahaa fi dikri calaa mucaadaati Illaahi wa malaa'ikatihi, wuxuuna ku xiray, ku xusay in Ilaahay subxaanahu watacaala lala collaytamo iyo malaa'igtiisa ayuu ku xiray rusushiisa in lala collaytamo. Wa qarana baynahumaa fi lcuquubati waljazaa, wuxuuna xiiriyey dhexdooda cuquubada ay leeyihiin dadkaasi iyo abaalmarintooda. Qaala tacaala, alla sareeyey wuxuu yidhi: man kaana caduwan lilah, qofka Ilaahay subxaanahu watacaala cadow ka samaysata ee cadow ku noqota, wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisa, wa rusulihi iyo rusushiisa, wa Jibriila iyo malaku Jibriil, wa Mikaa'iil iyo malak Mikaa'iil, ciddii la colaytanta, fa ina Allaha Ilaahay caduwun, wuxuu cadow ku yahay, lilkaafiriina, gaalada. Midda saddexaad, ictiqaadu fadlihim calaa gayrihim min annaas, in la ictiqaado oo la rumeeyo inay ka fadli badan yihiin dadka kale, wa annahu laa yabluqu mansilatahum, ma gaaraya booska ay gaareen, axadun qof ka mid ah, min alkhalqi, khalqiga, mahmaa balaga min alsalaaxi waltaqwa, wuxuu doono ha ka gaaro wanaagga iyo alla kacabsiga. Id risaalatu, risaalada, isdifaa'un min Allahi, waa doorasho oo xagga Ilaahay ka timid. Yakhtasu Allahu biha, Ilaahay wuxuu u gooni yeelayaa, man yashaau, ciddii uu doono, min khalqihi, khalqigiisa ka mid ah. Walaa tunaalu, laguma helo, bilijtihaadi walcamal, dadaal iyo camal laguma helo. Qaala tacaala, alla sarey wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay yasdafii, wuu dooranayaa, min almalaa'ikati, malaa'igta wax ka mid eh, rusulan, rusul ayuu ka dooranayaa, wa min annaas, dadkana wuu ka dooranayaa rusul. Ina Allaha Ilaahay samiicun waa mid maqla dadka hadaladooda waxay ay ku hadlayaan, basiirun mid arka waxa ay sameynayaan falayaan. Wa qaala tacaala, alla sarey wuxuu yidhi: wa tilka, taasi, xujatunaa, waa mucjisaadkeena, aataynaaha, aanu siinay, Ibraahiima, nabi Ibraahim, calaa qowmihi, qowmkiisa aanu ku siinay. Narfacu darajaatin man nashaa, ciddii aan doono darajaadkeeda ayaan kor ugu qaadnaa. Ina rabbaka, Rabbiga, xakiimun waa mid xakiim ah, arrimaha si fiican u maamula, caliimun og, wax walba dhacaya og. Afar, ictiqaadu tafaadulihim fiima baynahum, in aan rumeyno dhexdooda inay kala fadli badan yihiin, wa annahum laysuu fii darajatin waaxida, in aysan ahayn rususha iyo ambiyada hal darajo inaysan ahayn dhammaantood, bal fadala Allahu bacdahum calaa bacdin, bal qaarkood qaarka kale ayuu Ilaahay ka fadilay. Qaala tacaala, alla sarey wuxuu yidhi: tilka arusulu, tilka taasi waa rusushii, fadalnaa bacdahum calaa bacdin, aan ka fadilnay qaarkood qaarka kale. Minhum waxaa ka mid yahay rususha man kallama Allahu, cid Ilaahay la hadashay, warafaca bacdahum darajaat, qaarkoodna darajo sare la gaarsiiyey. Midda shanaad, alsalaatu wassalaamu calayhim, inaan ku salino ambiyada dhammaan, rususha dhammaan inaan ku salino. Faqad amara Allahu nnaasa, Ilaahay wuxuu amray dadka, bidaalika, arrinkaasi. Wa akhbara Allahu, Ilaahay uu u sheegay, biibqaa'ihi, inuu daayay, asanaa alxasan, ammaan wanaagsan, calaa rusulihi, rusushiisa, wa tasliim alumam calayhim min bacdihim, iyo ummadda ka dambaysa inay ku saliyaan. Qaala tacaala can Nuux: wataraknaa calayhi fi laakhariin, waanu baaqi yeelnay kuwa dambe. Salaamun, nabadgelyo ha ahaato, calaa Nuuxin, Nuux korkiisa, fi lcaalamiina, caalamiinta dhexdooda. Waqad naqala alimaamu Nawawiy, Imaamu Nawawi wuxuu soo guuriyey ijmaaca alculamaa, culamada inay isku raaceen, calaa jawaazi asalaati calaa saa'iri alambiyaai wa istixbaabiha, in ay bannaan tahay ambiyada dhamaa ambiyada kale inay sunno tahay in lagu sallini karo. Asilatu bayna aliimaani billahi waaliimaanu birusul, xiriirka ka dhexeeya Ilaahay in la rumeeyo iyo rusushiisa in la rumeeyo, xiriirka ka dhexeeya. Aladiina yazcumuuna anahum mu'minuuna billah, kuwa sheeganaya inay Ilaahay rumeeyeen, walaakinahum yukafiruuna birusuli waalkutub, laakiin ku kufrinaya rususha Ilaahay uu soo diray iyo kutubta Ilaahay uu soo dejiyey. Haa-ulaa'i laa yuqadiruuna Allaha xaqa qadrihi, kuwaas Ilaahay subxaanahu watacaala ma qadarinayaan qadarin dhab ah. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih, Ilaahay ma qadarinin qadarin dhab ah. Id qaaluu, waqti ay dhaheen, maa anzala Allahu calaa basharin min shay, Ilaahay bashar waxba kuma soo dejinin. Waman kafara birusuli, qofka ku kufriya rususha, wa huwa yazcumu annahu yu'minu billah, sheeganaya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala rumaysan yahay, fahuwa cinda Allahi kaafirun laa yanfacuhu iimaanun, Ilahay agtiisa qofkaasi wuxuu ka yahay gaal, iimaanna ma anfacaayo. Qaala tacaala, Alla sareeye wuxuu yidhi: ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulih, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala ku kufrinaya rusushiisa, wayuriiduuna doonaya an yufariquu bayna Allahi wa rusulihi, inay kala soocaan Ilaahay iyo rusushiisa, wayaquuluuna dhahaya: nu'minu bibacdin, waxaan rumaynaynaa qaar ka mida rususha ama Ilaahay ayaan rumaynaynaa, wanakfuru bibacdin, waxaan ku kufrinayna rususha qaar ayaan ku kufrinaynaa. Wayuriiduuna doonaya an yattakhiduu bayna dalika sabiila, arrinka inay ka samaystaan waddo ka samaystaan oo waddo baabiya ka samaystaan. Faqad nasat ilaaya, aayadda waxay sheegtay, calaa kufri man zacama aliimaanu billah, qofka sheeganaya Ilaahay inuu ku kufriyey, inuu gaal yahay, qofka sheeganaya Ilaahay inuu rumeeyey, wa kafara birusuli, rusushana ku kufriyey. Wayuriiduuna doonaya an yufariquu bayna Allahi wa rusulihi, inay kala soocaan Ilaahay iyo rusushiisa. Thamaraatu aliimaani birusul, miraha ama faa'iidada laga helaayo in la rumeeyo rususha Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray. Kow, waxaa ka mid ah alcilmu biraxmati Illaahi tacaala wa cinaayatihi, cilmiga Ilaahay naxariistiisa iyo ilaalinta Ilaahay uu ilaaliya addoommadiisa, biirsaali rusuli, uu soo diray rusul, liyadcuuhum, si ay ugu yeeraan, ilaa cibaadati Illaahi tacaala, cibaadada Ilaahay, wayucarifuuhum kayfiyataha, ayna baraan garasiiyaan sida Ilaahay subxaanahu watacaala loo caabudo. Labo, shukru Allahi tacaala calaa hadihi annicma, Ilaahay in lagu shukriyo nicmadaani oo nagu galladaystay oo ah wahiya irsaalu rusul, inuu soo diray rusul, lihidaayati innaasi, dadka si ay ugu hanuuniyaan, ilaa cibaadati Illaahi, cibaadada Ilaahay, alatii hiya sababu sacaadati fi ddaarayn, oo ah sababta qofka inuu ku liibaano adduunya iyo aakhiro. Ilaahay wuxuu yidhi: kamaa arsalnaa fiikum, sida aan idinku soo dirnay dhexdiina, rasuulan rasuul, minkum idinka idinka mid eh, yatluu calaykum, idinku akhriya, aayaatina, aayaadkayna, wayusakiikum, idin dahiriya, wayucallimukum alkitaab, idin bara Qur-aanka kariimka, walxikmata iyo sunnada, wayucallimukum, idin bara, maa lam takunuu taclamuun, wax aadan horey u aqoonin idin baraya. Saddex, alcamalu lilahi tacaala, Ilaahay dartii in loo shaqaysto, calaa basiiratin, si cilmi ku dhisan Ilaahay dartii loo shaqaysto, camalan, camal shaqo, bilkitaabi almunazal, kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey, wa ta'asiyan, in kudaysho lagu dayanayo, binnabiyi lmursal, nabiga la soo diray. Afar, maxabatu rusuli illaahi calayhi salaatu wasalaam, jaceylka rususha Ilaahay subxaanahu watacaala oo soo diray jaceylkooda in la jeclaado, limaa yaclamu min xubi Illaahi tacaala iyaahum, iyadoo la og yahay jaceylka Ilaahay oo u hayo rusushii oo soo diray iyaga, wasdafaa'ihim lirisaalaatihi, iyo doorasho u doortay risaalaadkiisa, limaa fiihi, midoo ku dhex jirto, min itibaaci alxaqi waalraxmati, xaqa in la raaco oo naxariista la raaco, wannusxi lilkhalqi, khalqigana la talageliyo, loo naseexeeyo.
Midda shanaad, alta'asii bihim fi ddacwati ila Allahi tacaala, in lagu daydo dacwada xagga Ilaahay dadka ay ugu yeerayaan, in lagu daydo fii xusni bayaanihim, hadal wanaagooda la caddeeyo, wa cidami xilmihim, iyo dulqaadka ay lahaayeen weyninkiisa, wa kamaali sabrihim, iyo sabarkooda dhammaystiran, calaa adaa qowmihim ay kala kulmayeen, wa nusxihim lahum, iyo naseexada ay u naseexinayeen qoomkooda, fii saa'iri alaxwaal, axwaasha inteeda kale. Sita, alyaqiinu bixusni alcaaqibati lilmuttaqiin, in la yaqiinsado, la rumeeyo caaqibada dambe ee wanaagsan inay u dambeyni doonto kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhowrsaday, ka cabsada. Wajaziilu lmathuubati lisaabiriin almuxsiniin, iyo ajarka weyn ay leeyihiin kuwa muxsiniinta ee saabiriinta sabra. Kamaa tabayana dalika, sida ay ku caddaatay arrinkaasi, min qisasi dacwatihim, qisooyinka dacwadooda, wamaa aala ilayhi amruhum, iyo amar arrinkooda meesha uu ku dambeeyey, wa atbaacihim, iyo atbaacdooda meesha uu ku dambeeyey arrinkooda, wa amri khusuumihim, iyo amarka ama arrinka dadka la doodayay meesha uu ku dambeeyey. Toddobo, aliqtibaad, in lagu farxo, la farxo ee farxad ku geliso, bimaa Qasa Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu u gooni yeelay, haadihi lumma, ummaddaani, biashrafi rusulihi, rususha Ilaahay oo soo dir midka ugu sharafta badnaa, wa khaatimihi, midkii ugu dambeeyey lagu khatimay, wa sayidihim, iyo sayidkooda, rususha sayidkooda ahaa. Wa an hada Allahu lmuslim, muslimka Ilaahay inuu ku hanuuniyey, lidukhuuli fii diinihi calaa shariicatihi, inuu soo galo diintiisa iyo shareecadiisa. Fajacalahu bidalika, arrinkaana ka yeeshay, min khayri ummatin, ummad midda ugu khayr badan, ukhrijat linnaas, dadka loo soo saaray. Arday, waxaa soo gaarnay qeybteenii su-aalaha. Su-aasha qeybta koowaad waa ajib can alasilati alaatiya. Su-aasha koowaad: maa macna aliimaan birusul? Su-aasha labaad: ma almuraadu biitifaaqi arusuli calaa asli alcibaada? Su-aasha saddexaad: bayin cadad alrusul aladiina samaahum Allahu fi lqur'aan. Su-aasha afraad: ishrax asila bayna aliimaan billah waliimaan birusul. Su-aasha shanaad: maa xukmu man aamana bibacdi arusuli wa ankara albacd? Arday, waxaa soo gaarnay qeybtii u dambeysay cashirkeena, annashaad. Bacda qiraa'atina, markaa akrinay kadib, lil aayaat, aayadaha, aayadda 83 ilaa laga gaaro 86 ee min suurati Alancaam ku jirta ka mid ah, naktubu asmaa'a alambiyaa almadkuuriina fiiha, waxaa qoraynaa magacyada ambiyada ee lagu sheegay aayadahaas dhexdooda, maca dikri, adigoo sheegaya, maca tarjamatin qasiira, siiro kooban adigoo ka qoraya, canhum, ambiyadaasi adigoo ka qoraya ee lagu sheegay aayadahaasi. Wanarjic, waxaan u noqonaynaa, ilaa kutubi atafaasiiri wasiyar, kutubta tafaasiirta oo tafsiirka laga qoray, tafsiirada iyo siirada laga qoray ayaa u noqonaynaa. Nihaayat dars, arday, cashirkeena halkaas ayuu ku dhammaaday. Waa mahadsantihiin.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.